Koobka Adduunka ee sanadkan 2026 waxaa hareeyay dhacdo si weyn u taabatay quluubta dadka Soomaaliyeed, kadib markii garsooreena Soomaaliyeed ee heerka caalami Cumar Cabdiqaadir Cartan guud ahaanba laga reebay inuu dhexdhexaadiyo kulamo ka mid ah Koobka Adduunka, inkastoo markii hore lagu daray liiska garsoorayaasha loo xushay inay ka qayb galaan tartanka sanadkan. Cumar Carte ayaa noqday astaan muhiim u ah horumarka garsoorka Soomaaliyeed, isagoo sanadihii lasoo dhaafay dhexdhexaadiyay kulamo waaweyn oo heer qaaradeed iyo heer caalami ah. Ka maqnaanshihiisa Koobka Adduunka ayaa noqday arrin si weyn looga hadlayo gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkaba. Si kastaba ha ahaatee, Cumar Carte ayaa fariin uu soo saaray ku muujiyey geesinimo iyo niyad wanaag, wuxuuna sheegay inuu diiradda uu saarayo mustaqbalkiisa garsooranimo, isagoo mahadceliyey FIFA, CAF iyo dhammaan taageerayaashii fariimaha dhiirigelinta uu soo diray. Dhinaca kale, khubarada BBC Sport ayaa soo bandhigay saadaashooda ku aadan xulalka ugu cadcad hanashada Koobka Adduunka. Inta badan falaqayaasha BBC-da ayaa isku raacay in xulka qaranka Spain uu yahay xulka ugu dhow qaadista koobka, kadib bandhigyadii xoogganaa oo ay muujiyeen sanadihii ugu dambeeyey iyo jiilka cusub oo ay hadda haystaan. Xulka Spain ayaa loo arkaa xul leh dheelitirnaan buuxda laga bilaabo difaaca ilaa weerarka, taasoo ka dhigaysa musharaxa koowaad ee hanashada Koobka Adduunka. Sidoo kale, xulka qaranka Argentina oo ah difaacdaha Koobka Adduunka ayaa weli lagu diriyaa xulalka ugu awoodda badan tartanka. Inkastoo waqtigu isbedelay tan iyo guushii ay gaareen, haddana khibradda iyo dhaqanka guuleysiga ayaa sii xoojinaya rajadooda. Faransa ayaa iyaduna ka mid ah xulalka ugu cadcad, iyadoo leh ciyaartooy heer caalami ah iyo saf qoto dheer oo awood u leh in ay la tartamaan xul kasta. Xulka qaranka Brazil oo ah xulka ugu guulaha badan taariikhda Koobka Adduunka ayaa mar kale doonaya in ay dib ugu soo laabtaan hanashada Koobka Adduunka, halka Ingiriisku uu rajeynayo inuu soo afjaro sugitaankii dheeraa ee Koobka Adduunka. Xulalkan ayaa ah xulalka ugu cadcad ee ku guuleysan karaya Koobka Adduunka sida ay qabaan khubarada BBC-da, laakiin khubarada BBC ayaa inta badan waxay isku raaceen in xulka qaranka Spain uu yahay xulka ugu cadcad ee sanadkan ku guuleysan karaya Koobka Adduunka 2026, kaasoo si rasmi ah u bilaabanaya habeen dambe, iyadoo kulanka furitaanka ay wada ciyaari doonaan qaramada kale ah Mexico oo martigeliyaasha ka mid ah iyo xulka qaranka South Africa.